Dalka Mareykanka waxaa ra'yi ururin laga sii sameeyaa doorashada dalkaasi ka hor inta aysan dhicin. Waxaa lagu qiimeeyaa qaabka ay u kala badan yihiin taageerayaasha ku sugan gobollada. Ra'yi ururintan ayaa lagu shaaciyay in Kamala Harris ay ugu horeyso kuna badan tahay taageerada ay ka helayso. Taasi waxa ay keentay in ay ku dhiirato kordhinta loolanka adag ee ay kula jirto Donald Trump. Gobollo badan oo ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa la ogaaday in dadka ku sugan ay u janjeeraan dhinaca Dimuqraadiga. Waxa ay doonayaan in ay u codeeyaan haweeneyda haatan madaxweyne ku-xigeenka ah ee Mareykanka. Arrintani waxay dad badan soo xasuusisay doorashadii uu sanadkii 2016kii la galay Hillary oo gobollo badan oo ay ku tashanayeen uu uga adkaaday, kuwaas oo lama filaan ku noqotay dadkii codeynayay iyo kuwii korjoogtada ka ahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.